Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii xoogganaa ay ciidamadu ay kula jireen, waxaana laga qabsaday saldhigyo aad u fara badan. Taasna waxay sababtay in kooxda Daacish qaybo ka tirsan in ay isku soo dhiibaan ciidamada ku jira difaaca hore ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Walow ciidamada khasaare ay soo gaadhay, haddana guulo waaweyn oo isdaba joog ah ayay ciidamadu ka gaadhahayaan soo afjaridda kooxda Daacish ee kusoo duulay dalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u fidiyey cafis in ay isa soo dhiibaan kuwa ummadda dhibaataynhaya ee duurka ku jira, waxaana ka faa'iidaystay dhalinyaro aada u fara badan oo meel ay ku noolaadaan iyo meel ay qabtaan waayey, kuwaasoo duurka carcarahayay oo oon iyo haraad uu ku dilay oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa gamcaha soo taagtay iskuna soo dhiibay ciidamada. Bal aan wada fiirsanno wiilkan oo degmada Qandala hadda waraysi lagaga qaaday, kaasoo dhiibay ciidamada maamul goboleedka Puntland.
Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin, waxa weeye wax faramaran. Maanta waxa weeye sida maamuuska leh oo lay soo dhaweeyey oo sharafta leh oo maanta aan raggayga ugu biirayo oo macnihi ugu noqonayo horgal oo ula shaqaynayo oo ilaa xad aan jeclahay inaan la shaqeeyo. Barakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Qandala iyo inta kale oo maamulka oo waxaweye degmada ah kulliba waa soo dhaweynayaa sida sharafta leh oo lay soo dhaweeyey. Anigu waxaan ahaa nin la tuhunsanaa muddo hadda dhowr sanaa la tuhunsanaa oo dalkiisa ka shaqaysanayay. Maanta waxaan ka dhiidhiyey oo damiir macni waxa weeye macni dadnimo iyo damiir iga gashay dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo, shacabkayga u shaqeeyo, waddankayga aan ka shaqeeyo. Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Uma dulqaadanayno, umana dulqaadan doono ajaaniibta waddanka haysata maantay inaanu waxa weeye gacan bira iskaga qabanno. Ciidanka ilma adeertaya garabkayga waxaan rabaa inaan la dhinto, la dhaawacmo, kan noogu dambeeya ilaa uu ka dhimanaya oo ka dhaawacmaayo inaanu kasoo jeensano ma rabno, inaanu iska soo ciribtiraan rabnaa. Waa u kacaynaa meel walba oo saldhig fariisin waxa weeye kulluba ay ku leeyihiin. Insha Allah waxaan rabnaa inaanu guulo waaweyn kasoo hoyno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, ugu baaqayaa dadka la tuhunsan yahay oo waxa weeye waddanka u dhashay muwaadiniinta, waxaan ugu baaqayaa inay soo dhawaadaaniin dowladooda, usoo dhawaadaaniin. Cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin, waxa weeye wax faramaran. Maanta waxa weeye sida maamuuska leh oo lay soo dhaweeyey oo sharafta leh oo maanta aan raggayga ugu biirayo oo macnihi ugu noqonayo horgal oo ula shaqaynayo oo ilaa xad aan jeclahay inaan la shaqeeyo, in loo soo dhawaado, looguna soo dhawaado dalkiina iyo dadkiina. Waxaa maanta dhimanaya waa ilmaadeertiin, waxaa la leynayo waa ilmaadeertiin, waxaa la xasuuqayo waa dadkii aad dasheen, maatooyinkii, dumaradii.
Waa mid ka mid ah kooxda Daacish, waana dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda iyo maskaxdooda lagu ciyaaray ee kooxahan argagixisada ee waddanka kusoo duulay ay khaldeen. Markuu ogaaday geed iyo god midna inuusan ku badbaadaynin, xaaladuna ay ku xumaatay, ninkan waa isa soo dhiibay, wuxuuna isku soo dhiibay ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland. Wuxuuna ka warramahayaa in uu ahaa tuhunsane dhowr sane oo nimanka uu la shaqaynaya, taa ayaa caddayd, laakiin waa isa soo dhiibay. Wuxuuna ugu baaqay kooxaha kale ee ayagana la tuhunsan yahay ee muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee qaybana sirdoonka oo ay magaalooyinka jooga, qaybana dhufaysyada horiya dagaalka ku jira, inay isku soo dhiibaan dadkooda Soomaaliyeed. Wuxuuna qiray waxa dalka kusoo duulay ee ka dagaalamaya in ay yihiin dad ajaaniba, laakiin dad baa laga yaabaa marka hore markaan wararka tabinaynay in ay dhahaan war dadkan ajaanibtan iyo waxaan ay la wareegahayaan muxuu ahaa, balse xaqiiqadu ma ku caddaatay inuu hadalka anaga run ahaa oo waxaa waddanka kusoo duulay uu yahay ajaanib Afrikaan iyo Carab iyo Iishiyaan iskugu jira iyo caddaanba, kuwaasoo ummadda Soomaaliyeed in ay kharibaan ugu talagalay, meelo kalena laga soo tuuray oo lasoo diray. Si kastaba ha ahaatee, guulaha istaba joogga ee ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay ka gaadhahayaan kooxda Daacish ayaa markasta guuluhu soo daadan hayaan oo laga gaadhahayaa. Ee fadhiisimihii ugu waaweynaa iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish gacanta ayaa lagaga dhigay.
Welina ciidamada ayaa firxadkooda kusii jooga oo goobo kale oo muhiim ah ayay ciidamadu hadda ay fooda ku hayaan oo saacadaha soo socda ay qaban doonaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ciidamada maamul goboleedka Puntland, walow ciidamadu ay yihiin rag dagaal ku jira oo uu soo gaadhahayo dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa loo dhabar adaygahayaa, waa loo adkaysanhayaa. Ninkii wadkiisu galay ayaana dhiman haya. Waxaana leenahay kuwii dhinta waa mujaahidiin, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa kalena dalkooda ayay xoreynayaan. Adigan Soomaaliga ee ifiirinhaya ayaa la rabaa inuu ganacsigaada iyo noloshaada iyo wax kastaba nabadgelyadaada ay ku badbado, aday ragga kuu dhimanhaya. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya way wareertay oo inkaar baa ku dhacday, waxayna ku mashquuleen oo ku noqday mucjiso ama laf dhuun gashay ku noqotay nin la dhaho Axmed Madoobe oo halyey ah oo Xasan Sheekh Maxamed kaga cabaadiyey. Hadda kaga cabaadiyey, waxaad ogtiin dagaal inay wada galeen, dagaalka xagga ciidankaana in lagaga reeyey, haddana xagga siyaasadana waa kaga reeyey. Asaga iyo Xamsihii doqonka ahaa ee meesha madaxtooyada uu ku haystay way isdirireen habeen hore. Intuun odaygan meelaha Switzerland buu aaday oo shir baan ka qaybgeli buu leeyahy. Habeenkii waxaa la sheegay ee hotel inuu seexan hayo 80,000 oo dollarka Maraykanka. 20 qof buu qaadanhayaa. 20-kaa qof waxay seexanayaan every night, waxay seexan hayaan guri ama hoteelka u taqaano halka sariira ay tahay 80,000 oo dollarka Maraykanka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeqaa milyan oo dollar baad umale marka inay soo 20 milyan buu ugu talagalay iyo 30 milyan inuu soo burburiyo wax ka yar, maxaan ku dhahaa, isbuuc ama 3 days wax ka yar buu rabaa inuu kusoo baabi'iyo. Waayo ninkan lacagta ummadda wax lagu qaban lahaa ee dhaawacyadan iyo dadkan jihaadka ku jira iyo dadkan dagaalamahaya ummadda Soomaaliya wax lagu qaban lahaa, jid loogu dhisi lahaa, iskuulle loogu dhisi lahaa, caafimaad loogu samayn lahaa, ummadda kooda xanuunsan ee argagixisada ku dhaawacmay dibadaha loogu sii qaadi lahaa, asagii ayaa ku tabashlaynaya oo waxa weeye hoteello ayuu waxa weeye ku seexanaya. Safarba ma daya, safar abadana ah ayaa qoorta Alla u geliyey. Waxaa ku dhacday guur oo hadegin soco oo ha fadhiisanin baa ku dhacday odayga. Waxaan leenahay marka Axmed ayuu ku mashquulay, asagii Xamse Neef way isdirireen. Waxay isku dirireen qaadka dalka Kenya laga keenahaya, maadaama Kenya ay nagu xadgudubtay, diyaaradaheedii ay Axmed Madoobe ay qaadeen, kuwo kale ay kasoo qaadeen Kismaayo oo ay keeneen Doolow, saraakiil ah oo Jubbaland ka tirsan, halkaasoo inagu cunaqabatayn aan saarnay, way nagu xadgudbeyne, qaadka ka imaanaya dhinaca iyo maxaan ku dhahaa magaalada Nairobi aan joojino. Xamse Neef ayaa saa ku teliyey. Xasanna wuxuu yidhi meesha dhaqaale aada u fara badan ayaa iga soo gala shaksi ahaantay, dalka Soomaaliyana lacag buu ka helaa, ma joojin karno, bal si kale aan ku dayno. Waa la iskhilaafay oo fadhiga waa lagu kala kacay, waa hee, waa lagu kala kacay. Marka waddanka wuxuu noqday marka dad waxaa ku habsaday daroogada iyo qaadka iyo xashiishka iyo maxaan ku dhaha khamraha ka shaqaysta ayaa ku habsaday, iskuna sheegaya inay yihiin culimo oo masaajidada dadka kasoo wacdinayo, kasoo hadlaya. Laakiin aan dhahna daroogada ayaga miyaa cuna? Maya, ma cunaan. Laakiin say ku cunaan? Dhaqaalaha kasoo baxay cunaan. Waayo marka daroogada nin cuna iyo nin ka ganacsan waxba kuma kala duuna, waa isku mid. Haddii aad dhahdo maraqan cabi, maxaan ku dhahaa, hilibkana ma cunaayo, ka waran? Waa isla meeshii oo dhahdo maraqu waa xalaal, hilibkana waa xaaraan, suuragal may tahay? Marka daroogada dhaqaalaha ka imaaday ayay cunaan oo intifaacsadaan. Sidaa daraaddeed muqadaraadka ayay ganacsan cunaan, waa daroogistayaal ayaan dhihi karnaa. Dalkii Soomaaliya marka dad saasa ayaa ku habsaday oo tuugo ah oo magafa caadiya ayaa ku habsaday. Ummadda Soomaaliyana waxba looma qabanayo. Waan ku dheeraaday qoladaan iskaga soo noqo, aad baan u necebahay markii aan afaarahda galana. Waxaan jeclahay inaan yaro tuujiyo dhinacay maamul goboleedka Puntland. Haddii aan usoo laabto, ciidamada guulo waaweyn ayay ka gaadheen ee dhaqaalaha maamulkaas ku baxaya ayaga ayaa jeebkooda kasoo saarahaya, mushaarkooda ayay bixinhayaan oo ay hibeeyeen saraakiisha ciidamada, madaxda, wasiirada, xildhibaanada, kuwa xafiisyada ka shaqey dhammaan ee maamulka goboleedka Puntland iyo dadweynaha u dhashayba. Ayaga ayaa ciidamada garab taagan. Dowladda tabcaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud kaalmo waa looga baahnaa inay dadkooda soo garab istaagaan, laakiin maysa garanin oo Xasan maskaxin ahaan ayuu u wareeray. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed ee ku jira kooxdan argagixisada ee Daacish ee dalkeena kusoo duushay, ajaanibtana kasoo carara oo isku soo dhiiba ummadiina Soomaaliyeed. Wax yar oo bilooyina ama wax yar oo sanad ka yar baad xidhnaanaysaan, kadibna magaaladiina dhinac ka gelisaan. Aad baad mahadsantiin.